Maanta ku jirnay Haashim Yonis oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddaan ku idhaahdo Doctor Yashin, Doctor Hashim waa dhag Sooma?
Ma gaarin taa weli, insha Allah.
Hashim waa nin dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidii aan idin sheegay in dhawaale aad arkaysay, waxaan u cararayaa Park Board at Large amaba goobaha lagu nasto ee Minneapolis. Fadlan waa inaadan noqon mid kala bakhaylo codkiisa keliya. Waxa uu kaaga baahan yahay maaha lacag, maaha wax kale, waa maalinta aad aragto magaciisana. Sida indhawaale aad arkayseen, maaha magacyada isku qasqasmaya Cabdi, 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 Cabdi. Waa Hashim Yonis, waa different name, waana unique weeye. Haddaba waxaan idin hayaa xilli ka mida aan jaraa'idada ka akhrinay, Hashim Yonis waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama. Waa maxay haddaba sababta oo Obama ula kulmay? Haddaba kaftan ayuu sameeyey madaxweyne Obama, waxaana ugu yeedhay "my East African brother". Come on, my East African brother. Tell me, markaad Obama kulanteen, sababta uu kugu yeedhay, anuun weli gaadhin darajada kale iyo ururka aad madaxda ka tahay oo jecel dadweynahana dib ula qaato oo si fiican u baro, adoo isoo gaabinaya, ii sheeg "my East African brother" kelmadda uu kugu yeedhay Obama adoo la fadhiya.
2002dii, 2012kii mayorka ii yeedhay. Waxaan ka mid ahaa mayorka Minneapolis oon la shaqeeyey 4 sano markaan jaamacadda dhiganayay, oo igu yidhi inaan raaci karo, i weydiiyey oon la kulmi doono madaxweynaha Maraykanka, oo ay ahayd urur laga hadlayo dhalinyarada.
Mayorka, guddoomiyaha RT.
So marka maanan ogeyn horta, run haddaan sheego, in madaxweynaha la kulmayno, laakiin markii aan taariikhdaydii hadlay, aan dhameeyey, buu soo baxay on conference meeting aan ku jirnay. Markaasuu
Marka taariikhda dhamaysa meeshu fadhiya isagu mise Soo gelaya.
Maanan ogeyn, maanan ogeyn. Marka uu soo galay, markaasuu dhinaca dhabarkaygu ka soo galay. Maanan ogeyn inuu imanayo isagu.
Wada hadlaya.
Taariikhdaydii markaasuu igu dhegay, igu yidhi "my East African brother".
Sababta warkaaga gudaha loogu sii sheego la yidhi.
Wuu dhegaysanayay baan maqalnay inuu dhegaysanayay taariikhda. Anigu keli maan ahayn, shan dhalinyaro kalean ahayn.
Marka kafta kama laga yaabaa, maadaama isaguna uu asal ahaan kasoo jeedo East Africa oo Kenya, meelaha dhuubnida iyo muuqaalkaaga adoo yara caata, marka African East aan usoo noqdo. Taas kaftan bay ahayd, sheekooyinkaanu dib baan u geli doonaa. Daawadayaal, haddaba Hashim Yunis ma aho keliya inuu carareeyo jagadan. Waxa weeye wixii dadka waaweyn, dadka da'deeda iyo kala garanaya Soomaaliya, waa guddoomiyaha ama waa chairmanka ama waa madaxweynaha ururka dhalinyarada America, taasoo u doortay Obama. Sidee darajada intaa le guddoomiyaha ururka dhalinyarada Maraykanka doortay?
So markan Aniga duqa magaaladu isu raacnay 2012 January shanteedii markaan isu raacnay, run haddaan sheego, wallahi aad bay uga heleen waxyaalaha aan ka hadlayay oo ku saabsanaa dhalinyarada magaalada Minneapolis degan. Aanan aad ugala shaqeeyey communityga, ama Soomaali ha noqoto ama ajanabi ha noqoto, oonan aad ugala shaqeeyey duqa magaalada. So marka aad bay uga heleen waxyaalaha aan samaynay.
Dad badan oon Obama oo keliya ahayn oo senataro badan iyo congressman baad la cashaysay. Sheekadana waan dib baan ka sheekaysanayna. Khadka telefonkan jeclaa inaan qaato, mudane Haashim, adoo raalliga. Halo, asalaamu calaykum. Waan usoo noqonayaa barnaamijka ay ka heleen adoo ii wada.
So markaan kasoo laabanay White House, Guriga Cad markaan kasoo laabanay, waxaana lagu yidhi urur baa la rabaa in la aasaaso, ururkaasoo ka mid a guddoomiyaha dhalinyarada. So marka waxaan ahaa afarta dhalinyaro ee laga doortay magaalada Maraykanka, magaalooyinka Maraykanka oo dhan laga doortay, oo duqa Maga oo duqa magaaladu iga magacaabay, statekeenna uu iga magacaabay, uu yidhi Xaashim Yunis baa u qalma inuu noqdo codka ama tusaalaha dhalinyarada magaalada Minneapolis degan.
Magaalooyinka Maraykanka. Hadda Soomaaliga soo ilaawaysa. Dana waxa lagu doortay guddoomiyaha dhalinyarada Maraykanka.
Then markaasaa laga doortay Guriga Cad baa madaxweynaha Groupka Maraykanka, groupka la shaqeeya madaxweynaha baa ii doortay inaan noqdo madaxweynaha ururkaas.
President oo youthkooda. Aad baad umahadsan tahay. Dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliya halkan magaalada ka cararaya iyo ajanabiba iyo Maraykan, madow, cadaan, you name it, adigu waa kuma haddii adigu lagu yidhaha maanta codee, kulley waad codaynaysaa, waan ogahay, waa kuma qofka shakhsiyan aad codayn lahayd haddii lagu yidhaha codee? Maxaad haddaad codaynaysana maxaad ku taageeraysaa? Waa maxay sababta?
So Waa su-aal fiican weeyaan. Horta magaalada Minneapolis waa waqti fiican weeyaan. Aniga keliya maaha waxa u ordaya. Dhalinyaro badan baa u ordaysa oo magaalada Minneapolis. Horta cabdiye badanna way jiraan, cabdiye badan oo ordaya. Anigu horta waxaan garanayaa Cabdi Warsame.
Timekina
Cabdi Warsame oo ka ordaya degmada lixaad oo sidar ka ordaya uunban mataqaanaa garanaya, oon mataqaanaa isla shaqeyno, aanan aad iyo aad u taageersanahay waxyaalahu uu sameynayo xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay, welibana uu insha Allah taariikh weyn ka dhisi doono.
Waagaag, haddaba qaybihii kale ee barnaamijka ayaan jeclaan galno. Maxaa anoo ku siinaya waqtigaagana kaaga faa'iideynaya, gabagabadii 30 second. Kole politician baa tahay, 30 second Ka yar baad ku hadashaa, khudbad dheer ku jeedisaa oo 1 hour u dhigata, adoo ka faaidaysanaya dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed ee maanta ina daawanaysa, iyadoo waqti dheer weli inoo hadhay, maxaad ka codsan lahayd?
Soomaalida Minneapolis degan waxaan ka codsanaynaa, fadlan soo baxa oo Codeeya.
iyo Oromadaba. East African Brothers mar haddii lagugu yeedhay my East African brother.
Waxaan isni dee Somali media joogtaay. Oromo TV maalin dhawid baan ka hadlayay.
Waa same, Oromo TV, Somali TV.
So marka waxaan leeyahay, Afrikaan haddaan nahay, fadlan inaan soo baxna oon codaynaa November 5th, aan u codaynaa dadkeennan, dhallinyaradeennan ordaysa. Xaashim Yunis fadlan u codee haddii aad degan tahay Minneapolis. Waa maalin muhiima weeyaan. Fadlan taariikh aan dhisno, taariikhda waddankan han ka qayb galno, taariikhdeenna han qorno. Taariikhdeennu ma aha keliya tu ku saabsan Soomaaliya, taariikhdeennu waxay ku saabsan tahay magaaladan aan degannahay ee Minneapolis. Tanna qusaysa imika waa Minneapolis weeyaan, Soomaaliyana wayna qusaysaa.
Ma laga yaaba carruurta marka dambe haddii aad ku guulaysto, insha Allah, inaan u bixino wada Haashim, sida hadda dadka Obama wala wada bixin ama Xuseen Samatar oo kale? Adiga ma malanaysaa Haashim la bixin? Aad baad Waa hagaag.
Insha Allah, aad baa Umahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galay Haashim Yonis oo cararaya Park Board at Large ama goobaha nasashada ee Minneapolis. Waxaan jecelahay haddii aad tahay qof Soomaaliya oo jecel aragtidiisa quruxda badan uu dhiibanayay, isagoon filayaba inuu jagadan jaga ka sarreysa uu haddaba hayuu yahay guddoomiyaha dhalinyarada Guriga Cad ee Maraykanka, fadlan u coday Haashim Yonis. Magaciisuna maaha magac sidayda oo kale wada Cabdi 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 oo kale ah, waa Haashim Yonis, waa magac unique ah. Ha noqdo kii Soomaaliyeed ee aynu ku guulaysano oo jagada aynoo qabta, carruurta mustaqbalka aynu dhalayno ay ku daydaan Haashim Yonis. Aad baad mahadsan tahay.
Well, aad baa mahadsan tahay. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Ansaloti nagaragta adimeeshu aadayabal, Ansaloti nagaragta erigeeda moo badnayne. Ansaloti nagaragta adimeeshu aadayaba, Ansaloti nagaragta ereygeeda moo badnayne.